Dowladda Kenya ayaa ciidamo booliis ah waxay u diraysaa dalka Haiti oo ay ka socdaan rabshado, isla markaana magaalada caasimadda iyo deegaano kaleba ay gacanta ku hayaan kooxa burcad ah. Waxaan kula wadaagayaa ciidamadan Kenya ee booliiska ah wax ma ka bedeli karaan xaaladda ka taagan dalka Haiti iyo sidoo kaleeto qaybo kale oo ka mid a magaalada caasimadda ee waddankaas ayaan halkan kugula wadaagayaa iyo macluumaad kale, adiguna soo dhow. Aan ku bilaabe, dowladda Kenya waxay shaacay ka qaaday in 600 oo askari oo booliis ah, isla markaana ah ciidamo dheeri ah, ay toddobaadyada soo socda ay tegayaan dalka Haiti, halkaas oo la doonayo markaasi in ay ka qayb qaataan ololaha lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee inta badan haysta magaalada caasimadda ee waddankaas iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Tallaabadan ayaa ka dhigaysa in ciidamada Kenya ay si joogtaa markaasi usii kordhiyaan ilaa iyo bishii Juun, kuwaas oo tegaya waddanka Haiti si ay wax kaga qabtaan rabshadaha ka taagan waddankaasi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo dhowaan booqasho ku tegi doona dalka Haiti ayaa waxa uu sheegay in uu dabcan muhiim ay tahay in howlgalkan hadda Kenya hormuudka ay ka tahay ee ammaanka loo bedelo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee dalka Haiti. Dalal kooban ayaa dabcan markaasi ballan qaaday ciidamo gaaraya 1900 oo askari, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalkan markaasi nabadda loogu soo dabaalaya, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee gacanta ku haya magaalada caasimadda ee dalka Haiti inteeda badan iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Heerka rabshadaha dalka Haiti ayaa weli sarreeya. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay ka digayaan in burcaddu ay meelo cusub ee bartilmaameed ay ka dhiganayaan, iyagoo sameynaya markaasi barakicin hor leh. Khabiiro ka socdo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo dhowaan tegay dalka Haiti waxay sheegeen in ciidamada howlgalka ee dalka Haiti oo ay qayb ka yihiin ciidamada Kenyaanka ee waddankaasi ku sugan inaysan haysan waxyaabo muhim u ah markaasi howlgalka, sida droniska iyo helicopter ay isticmaalaan markaasi ciidamada si loogu guuleysto howlgalkan. Waxaana ay sheegeen intaasi muhiim ay tahay loona baahan yahay in la hormariya haddii la doonayo in wax laga qabto rabshadaha kooxaha burcadda ah ay ka wadaan dalka Haiti. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulmaya dhammaadka bishan si loo go'aamiyo haddii muddo korin loo sameynayo oo 12 bilood lagu darayo howlgalka, taas oo waddada u furaysa markaasi howlgalka ballaaran ee Qaramada Midoobay oo dhacaya sanadka 2025-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.